Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, warbaahintu markii ugu horreysay wax ka weydiisay in wasiirka hore madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi iyo mas-uuliyiin kale ay dhici karto in lagu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga Kulmiye, ayuu arrintaasi si adag uga jawaabay, isagoona tilmaamay in xisbiga Kulmiye aanu ahayn xisbi la isku wareejiyo, balse shirweyne lagu doorto cidda noqonaysa guddoomiyenimada. Isagoo arrintaasi ka jawaabayana wuxuu idhi:
Anigu qof ma jawaabo horta, qofkuna waa dimuqraadiyadu, xaq buu leeyahay wuxuu odhanayo. Haddaan kaaga warramo xusbiga guddoomiyenimadiisa, layskuma wareejiyo, Muusena laguma wareejin, hebel kalena lagu wareejin maayo. Golaha dhexe ee xusbiga Kulmiye ayaa cod u qaaday in maalintay doorashadu dhacdo lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga. Dariiq bay leeday, dariiqa sida lagu wareejiyo reerena iskuma wareejin, hebelna hebel kuma wareejin. Annagaa u taagnay gacan, imakana gacantii unbaa la sugayaa. Doorashada aanu dhacay ninkiisa soo sharaxa ayuunbaa codka la siinaya. Qof walibana xaq buu leeyahay, laakiin wax la isku wareejinayo ama reer isku wareejinayaan ama guddoomiyuhu guddoomiye kale ku wareejinaya ma jirto.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.